Waxaa ogeen in shalaytoo reer Jabuuti ay yidhaahdeen Sundus Ayaale dalka ay nooga baxda, oo qaarkood xitaa ay gabadha soo aflagaadeeyeen. Maanta dhalinyaro waxaa soo baxeen dhahayaan Sundus waa lama taabtaan, Sundus cid la hadli karto ma jirto. Dhalinyaro dhahayaan ayaa soo baxeen. Maasha Allah, gabadhi waa la difaacay, waa la garab istaagay. In yaroo dee caytimaysi maahane, dhalinyaradii inta badneed Sundus ayay yidhaahdeen ayada ayaan garab siinaynaa, ayada ayaan la jirnaa, cid taaban kartana ma leh ayay yidhaahdeen. Sidaas ayaa lidinka rabaa.
Ciise Waraabe, Ciise Waraabe, waraabe waaye, wallahi waraabe.
Yaa?
Sundus ayaa waxay tiraahday muuqaalkan arkay TikTok dhan buu haystaa Ciise Waraab. Waxaa soo qaatay Ciisihii oo dhan baa muuqaalka soo qaatay. Sundus baa laga ballaariyay. Sundus jafidda iyo meega ku soconay waa yaabaysaa. Saaxiibyaal oo shaydaanka horta iska naara. Gabadhan Ladan iyo Sundus muuqaal bay duubanayeen. Ladana sabres ahaan madaxa ugu keentay wixii markaa gabadha sabres ahaan wixii ugu nacmaha sabres ahaan u tiri "Hubka dhiga, xaaladda dejiya, reer Jabuutiyo shaydaanka iska naara, reer Jabuutiyo shaydaanka iska naara, walaalayaa Ilaah baa dal alle u dega, jooga jooga." Waxaan arkay reer Jabuuti oo dhan dee Sundus ka ballaaranaya, rifan iyo lifan, waa kan karbaashka cayda. Orda gabadha gabar yaro muslimada waye, iimaanka ridina, wadnihii baa gabadha rideena. Gabadha kaftanka qabiil lala kaftami karo, laandheerino xadaarino bashbasha. Anigu Jabuuti oo soo socda soo dhaweeyana cala dhaqdhaqaaqina ku yaal soo dhaweeya gabadha. Waxa laabta uga sida wax waa kaftan, waa kaftan. Ciise yaa ka kaftami kara? Ciise waa laandheerayaale. Xaaladda dejiya, xaaladda Sundusay abaaye macan, wallaahi bilaahi tola muuqaalka inta qof oo ku jafaya marka arkay, warda gabadha nooga leexda waan iimaanka anaad iga qaad. Gabadhu kaftanka waa jiraane, jooga oo kure xaaladda jooga.
Car Ilaahay nin xiniyo boqolow siiyey dee. Carkee u dhawaaday Sundus, wallaahi bilaahi yaanu runtaan ii sheegayaa. Shalay markii aeroboortka milisana dabadaasaa u melmeleynaysiin oo dhoola caddeynaysiin, hal yaroo kelmad ay tirina foostaa kusoo qaatay raggii caankoo dhan Jabuuti isu sheegay. Oo marka Jabuuti la soocay maha macay tatiide anaa odhanay haddaba Ciise Waraabe, Ciise Waraabe, Ciise Waraabe. Yaa meegaga soo qabsan karaya markaas? Nin Ciisaan yahay maxaa ka bedeli karti? Nin sheeg gabadhan Ladan Sundusay. Anoo hal mid baa hawada kuu soo marinay, dadka reer Jabuuti inay ku googooyaan maahine, gabadhan Ladan kuma soo baxaysa. Hal video ma ark weli hadda. Iminkan Etoobiya ku geysay iyadoon baa jarka kaaga boodada videoga markaad duubaysa Ciise Waraabe. Waa runtaan nii sheega, Ladan qabsada gabadha, waxba kama oga waddankee. Qabiil bay soo gelisay alaa waa kun jeer baa oran anu Ciise Waraabayo. Maxaa laga bedeli karaa? Magacayga halka maana adduunka qaaradda u dambaysaan geen karaaye. Ani meegayga soo qabsada daye kun jeer Ciise Waraabe, Ciise Waraabe, Ciise Waraabe. Waa kaas, anaa ka dhashay, dhiigaygu ku jiraa. Maxaa ka bedeli kartii? Cayb bayba ka soo qaadan bi Ciise Waraabe.
Ciise Waraabe, Ciise Waraabe, waraabe waaye, wallahi waraabe.
Yaa? Na maxaa tidhi? Taadan dameer, afka dameer gab loo legdadele, ee indhaha daanyeer daanyeer gaboobele, ee wejiga daanyeer amca dul fadhiya leh, ee darawda casla sidii daanyeerkii afdhabanaa, maxaa tidhi? Yaa waa markaan ku soo dhaweynay een ilaboorka kuu kala xidhnay, yaa in qof kaa dhignay Ciise Waraabe, Ciise. Dameer kasta iyo nacas kastaba annakaa dad ka dhignoo soo dhawaysana. Qurun baa tahay ayaa waxaa tahay ma jirto maalaya tii horeytaa laguu dhaafay, waayo dad baa sacabka saa kugu tumay maadadtahay. Qurun qurun dhalay baa tahay, bilaa isdijaa tahay nayaay dameer yahay gaalada biyo kama dhadagtii. Yaa annagaa kuu sheegaynaa waxaa ta fidhiqa ee fidhiqada loo waayo haa ee gacmaha daanyeer gaboobene.
Waryaa sililaagow, nacas nacas ku dhalay sidee maraayo maraan ku dhalay sida hablays qolqoluucin sagaal jeer bas sida maska saa tiri. Maxaa kaa khaldan? Sundus ayaala laga hayaa uu Sundus waa lama taabtaan. Qofka shoolada Sundus taabtaa saddex wallaahi landriska shooladoodu soo kululaalay. Silalaaga caashaqow, midda kale de aduu jagjagtaada iyo naambar waaqi waxaa iska dhadhay. Hablaha meeg hala qaadan, iska ilaali. Eeg, waa sida caadiga, hablaha waad la xifaaltataa, waa caadi, waa shaqadaada inaad hablaha ku dhex jirto. Naambar waaqa maxaa tiri? Waxaas waa shaqadaada oo taalantigaaga ku soco, hore ku soco. Laakiin Sundus Saacid iyo hablaha Soomaaliyeed waa lama taabtaan.
Fucking hada noocaago.
Wallaahi sallaagana darbaan ku wadanaa haddana kuna reer Jabuuti adigaan ku wadanaa. Wallaahi waxaan kuu dooran doonaa afhayeenka Jabuuti, wallaahi, waayo waxaa tahay nin keliya reer Jabuuti waa tahay, mise Ciisaha dhiiglaa tahay.
Waxaa la waayay qof reer Jabuuti oo ka hadla video, waa la waayay wallaahi. Kii adiga ka hadlay tiron waddanka noo timid, aan soo dhaweynay, eerbarka ku kala xidhnay, xilli laamisa in caydo xeerkaa dhigada salaago inaad khaladku iyada ma ahinba, waa teerada cindi hor boodaysa u qoslaysa ween radan waddankii lagu arcaayo ay qoslaysaa oo dhegaysanaysaa. Salaago inaader Soomaali horeba u tiri kebii xeerkeed waa la israaciyaa. Dee adigu ladan Sundus soo lacay yidhahdo wallaahi inaad Sundus quraac caydi oo laga fiicnaa. Ee waxaan leeyahay reer Jabuuti, salaagan doorano afhayeenka Jabuuti, salaaga shaqa waan ku wadan dan reer Jabuutina.
Sheegay magaaladan saddex kelmadood baa ka shaqeeya: Ikitino, alwaaxda, midnimo iyo kusoo koray.
Dadka waxaa la yaabay markay Ciise maqlaan adoo Jabuuti Ciise ahay, dadka moodaya inay qabyaaladii adduunka inaa keentay. Adeer, haddaa Boor ma tegtid, waxa lagu dhahaa sawiraan baa ku leeyahay. Hadday Hargeysa Isaaq baan ku leeyahay. Markaasi nin walba inuu Ciise sheegto khalad maaha. Ilaahay baa yidhi litacaarufaba in la isku garto ween. Marka walaakayo heestan aad daaraysid, c'était l'époque bay waxaasi muddo fog baad imika kana ka jirno. Say Sundu sheegaysay, reer Jabuuti ayaa ka tahay, waa reer Jabuuti, reer Jabuuti ayaa ka tihiin. Bal kamood kaga soo qora waxaa ka tihiin, bal waan isbaranaynaaye. Markaasi anu uma arko Ciise haddaad tirahdid waa qabiil Soomaali ka mida weeyaan, waana ku faani kartaa, waana sheegan kartaa. Qurun kala sheega maxay weyn dama Ciisa qurumade dee waxaa la ohan jiraa kuu sheega Ciise nin waalan baa loo qoslaa baa la dhihi jiray. Markaasi adeer, on est tous Djiboutiens, mais on a différentes tribus. On est toutes national, on est même nationalité, mais on est différentes tribus. Markaasi aabbo, heesta white, heesta hees hore, heesta Nimco Jaamac
Okay. Sundus markii koowaad ma ahan oo ay reer Jabuuti ku qabsadaan, ma ahan. Mar hore ay sidan camal qalad u gashay, waxaana lagu qasbay inay raaligelin soo bixiso. Oo muuqaalka waa kana hadda ay raaligelinaysa reer Jabuuti oo ku diinayaan.
Waxaan ku leenahay ayaan dhowda kelmadii aad tiri Sooma, waxaa tiri reer Jabuuti yaa ka tahay gabadha soo jeeday, yaa ka tahay? Waxay leedahay nacam, xagee ka gashaa? Quartier 7, quartier 6, soo soomaay.
Ya, ani yani maadaama lagu dhahay Jabuuti dad badana ku nool, Soomaali, Canfar, Carab badana ku nool, so that's why u weydiisaa dadka u kala bartay. Ma iga ahayn qabiil camal, laakiin dadka raba inaa kala barto. So anigana gabar qabiil mihi, gabar Soomaaliyeed ahay, gabar maaragtay haddana Jabuutiyaan ee wuu.
Maasha Allah, waxaan ku leenahay mina ku midhakaagi waddanku waddankaaga Sundus.
Okay, muuqaalkan raaligelin buu ahaa oo raaligelin ay bixinaysay. Haddana kulley lama dhihi karo markaa raaligelin bixi, sababtoo ah erayga ay tiri markaan baaray waxaa maqlay inuu yahay erey yacni iska kaftan ah. Haddii aad taqaanidna waa ila soo wadaagi kartaa. Waxaa maqlay inuu yahay erey kaftan ah oo lagu kaftamo. Wixii haddayba kaftan iyo iska yihiinna, wax dabcan saa u weyn ma ahan oo maanta qof weyn inta loo taga la dhihi kara raaligelinna si ma ahan. Marka reer Jabuutiyo, gabadh waa walaashiin oo kale, waa gabadh dee intaasoo Soomaali a joogto inta kasoo dhexbaxday adinka idin timaada. Waxaa la rabay inaad soo dhaweysaan, waxaa la rabay inaad tiraadiin dalka dalkaadi waaye baashaan. Ee maanta in aad soo cacaysaan, inaad dhahdaan dalkaa inooga baxdo, inaad wax walba ku yacni waa laga fiicnaa.